Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? NTR filimkiisa Devara ayaan soo qaadanaa, snapshot yar oo ganacsi weekendiga uu sameeyey shabakad T2B ah. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xariyay 136 karoor iyo bar ku dhowaad. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan Telugu waxay ka heleen 98.60 karoor. Telugu marka hore, saaxiib yaal, waxaa lagu iibsaday 114 karoor. Just 15 karoor keliya kaga dhiman iyo bar Telugu lacagtiis inuu soo celiyo si uu hit dhammaystiran kaga noqdo. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide grossna shabakad T2B waxay soo xadheen filimkan inuu gaaro Devara 267.40 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ay ka heleen 158.25 karoor. Marka horena filimkan waxaa laga rabaa dib inuu soo celiyo 184 karoor. Just waxaa u dhiman 25.75 karoor inuu soo celiyo. Marka team Zaka Media, taageerayaasha NTR kala qaybsaday, 25 karoor waxba ma ahane, toddobaadkan inta ka dhiman lacagtaas kusoo celiya. Kadib toddobaadka dambena filimkan si uu super hit ugu dalaco. Telugu 15 karoor ka dhiman sharekiisa, worldwide grossna 25 karoor keliya u dhiman. Waa isku dhamaatay. Marka Devara hitkiis taasaan ku siina, saaxiibayaal. Dhinaca kale waa imaada Ram Charan, Raa Maja Maja oo soo bandhigay. Maja Maja horta ma ila xumeen, music fiicanna waa lahayd oo uu garaacay Thaman. Choreographygana balaayadii waxaa tirada badnaa laisku keenay, waa tiro badan laisku keenay, kii calool buurkiina xooga badnaana Ganesh Acharya muusigada sameynayay. Adii Raa Maja Maja iska xumeen, waa iska soconaysaa, majamajaheeda iska ahaato. 4 daqiiqana waa soconaysaa. Lyrical iyo waxay qoraal iyo waxay isugu jirtaa sawiro iyo xoogaa marow dance ku tutuuranaya. Not bad. Marka muxuu masaan isdhaha way ka yara fiican tahay. Waa iska good song, waa three star la siin karo. Ram Charan uu danceigu u sameynaya innaba caadi maahan, very energetic waa. Laakiin saasay tahay, waa albumka, waa heeska labaad filimkan laga soo bandhigo, ilaa haddan laguma dhawaaqin xilliga la daawan. Waxaas caqli maaha, filim weyn waduu leeyahay, markii heese laga soo bandhigayo xilliga la daawanaya waa la ogyahay, laakiin this one heesta lasoo bandhigoya xilliga la daawanaya lama yaqaan, inkastoo 20-ka December u badan tahay. Xitaa maanta gelinka dambe waxaa soo baxay in la daabacayo Sankranti inuu aadaa laga yaabaa, sababtoo Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara weli 100% diyaar ma ahan. Anyhow, marka majaamajaha iska socota, laakiin filimka xilliga la daawanayo waa sugan doonaa. Dhinaca kale kaaba Jestoole is back. Lyca Production waxay ku dhawaaqeen 2da bishan October, waa beri leba kow noqonaya hadduu Alla idmo. Beri dambe waa iska Khamiis miya mister Arbaco? Arbaco waxaa lasoo bandhigaa goosgooska Vettaiyan. What a master! Goosgoos aan caadina kusoo jira magaalka. Filimkana 10-ka bishuu soo baxaya October. Saa darteed marka Jeestoole iyo tiimkiisa xarakeyn doonaan, odagaana laguma gaara Jeesto saan ka warqabno. TG Ganavala filimkan director ka ah. Tamil iyo Telugu, Hindi iyo Kannada iyo Malayalam lagu daawan doonaa. Fahad Faasil doorkiisuu qaadanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan TG Ganavala wuxuu director ka ah, Amitabh Bachchan ku jira, Fahad Faasil, rag badan ku jira. Adi filimkan waa laga buuxaa, waa film weyn oo hubanti ahaan blockbuster noqon doona sheekada haddii kala kacdo. Jeestoole, Amitabh Bachchan mashruucan way ku xifaaltami doonaan. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna, daawadayaal, waxaa qeybkii Ajay Devgan filimkiisa Singham Again 200 karoor ayuu ka helay Rohit Shetty intaana tiyaatarla saaran. Waxaa loo yaqaan non theatrical revenue, dakhliga filimka laga helay inta aan masraxa la saaran. Tani waa Singham brand saameyntii hadalhaynta filimkan Singham uu ximbaarsan yahay awgeed ee lacag intaan la eg lagu helay. Shabakada Pinkvilla waxay leedahay xogtan waa exclusive, annagaa soo helnay, waxaan ku kalsoonay ka dhawaaj Ajay Devgan, Rohit Shetty lacag fara badan inay ka sameyn doonaan projectiga, maadaama 200 karoor ay ka heleen isigoo aan masrax la saarin. Lacagahan dhanka waxay ka imaanayaan marka la fiirsho OTT oo kaleeta, heshiiska ay la galayaan shirkadaha kala duwan ee dhanka muusigada, satellite-ka iyo waxyaabahaas isugu jira. Marka Singham Again oo soo baxaya Diwaliga 31-da bisha Octoobar ama 1da November soo baxaya, 3da bishan Octoobar kaabiga nugusaas goosgoos laga soo bandhigayo, 200 karoor ayay tiimka filimkan dabcan gacanta ku dhigeen. Marka saameynta Singham hawada sare ayay mareysaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibayaal Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama The Greatest of All Time 25 maalmood ayuu haatan saaran yahay worldwide, dibad iyo dal. Weekend saddexaad kaluu qaata filimkan. Haddana lacagta laga soo daabacaya, daawadaal, waxay gaaraysaa markii aan fiirino projectigan in hadda uu marayo Tamil Nadu oo kale 218 karoor ayuu gaaray sida T2B ee daabaceyso. Telugu 13 karoor kasoo xareeyay, Karnataka ku dhawaa 28 karoor, Kerala 13 karoor, Hindi inteeda kale 24 karoor, suuqada caalamka 156 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 452.75 karoor. 221 karoorna filimkan qoliya cajaladaha qiimeen saami ahaan waxay ka heleen. Sidaa darteed filimkan 187 karoor marka hore lagu iibsaday, waxaa faa'iide ahaan laga helay 34 karoor. Sidaa waxaan lagu dhawaaqay si rasmi inuu super hit yahay Vijay. Marka waa shaqaysta adi 200 455 karoor waa dhaafi doonaa cimri ahaan lifetime se u badantay, maadaama weli Uu sii gadmaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Vijay Krishna Acharya, basaxiirkii sameeyey Dhoom 3 qaybta ugu dambeysa la sheegay hadda asigii Aditya Chopra sheekada inay qoreen. Dhoom 4na asigaa director ka noqon doono, Ranbir Kapoorna hogaamiye ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kalena waxaa le projectigan waxay u badantay dabyaaqada sanadka dambe in la sameyn doono. Sanjay Gadhvi labadii qaybood ugu horreeyay sameeyey, haddana Vijay Krishna Acharya ayaa, daawadaal, hogaaminta qaadan doono. Dhinaca kale, Ranbir Kapoorna waxaa la sheegay hogaaminta uu qaadanayo lacag fara badan ayay kambaniga caanka YRF ku siin doontaa Dhoom 4. Marka Vijay Krishna Acharya wuxuu ka yahay director, Ranbir Kapoorna hogaamiyuu ka noqonaa. 2025 dhammaadkiisa in u badantay shaqa ahaan shooting in la bilaabi doono. Waa update ugu dambeeyaan soo qaadan karno. Sidoo kale, wararka ugu dambeeyaan soo qaadan karno waxaa qaybka ee qolyaha shaleemooyinka iskale PVR Inox, Cinepolis oo multiplexka ah. 5 daqiiqo oo waxaa la tusa footage muuqaalka filimka Baby John, ayagaa yaabeen bas waxaa lasoo jarjaray, lasoo habeeyey. Atlee hore u ballan qaaday qolyaha Bombay theatre waaweyn iskale inuu ka yaabin doono Baby John oo u shiday, ayagaa yaabeen markii ay daawadeen, saaxiibayaal, muuqaalka kooban. Varun Dhawan waxaa the messiest avatar, wax aan weligeed looga baran, xarakaad waali ayuu sameyn doonaa. Jackie Shroffna waaba la aqoonsan waay Qamarji Abiyo sida uu matala, maadaama filimkan uu laadar ka yahay. Atlee wuxuu ka yahay producer. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa filimkan Salman Khan xitaa wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah. 5 daqiiqo iyo 30 sekin ayaan laga soo bandhigay qolyaha multiplexka loo daaray, ayagaana yaabeen Baby John. Marka waxbuu soo wadaa, innaba caadi ma ahan. Jackie Shroff xitaa waa loo sacabatumo sida uu filimkan Qamarji u yahay. Teaser kooban laga soo bandhigay Baby John waxaa la daawan doonaa 25-ka December ee dabyaaqada sanadkan, toddobaadka Christmaska ayaa la daawan doonaa sida hadda xogta rasmiga ee jirto. Dhinaca kale, Arshad Warsi iyo gabadha lagu magacaabo Mihir Vij filimka ay hogaamiyaalka yihiin ee lagu magacaabo Banda Singh Chaudhary oo Abhishek Saxena iskale laga soo bandhigay posterka filimkana. 25-ka bisha Octoobar ee kaabiga nagu soo heeso ayaa daawadayaasha qiimo badan la daawan doonaa. Sheekadan waxay ku saabsantahay 1971-dii dagaalkii Indiya Bakistan u dhexeeyay, gaar ahaan dhankaasi Punjab ka dhacay, sheeko ku saabsan. Marka Arshad Warsi waaba soo dhisay, Qamarji iska dhigoyaa. Banda Singh Chaudharyna waa sheeko waxaa hore u dhacday oo laakiin qaab film loo dhigay sida haatan shaaca laga qaaday. Posterkaasa laga soo bandhigay. Toddobaadka dambena waxaa le goosgoosa laga soo bandhigi doonaa. 25-ka bishan Octoobarna tiyaatarada ayaa la saari doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, daawada, waxaan soo qaadan karnaa Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri filimka Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa ka dhexeeya la ogaaday, waxayna ku matalayaan gabar iyo hooyadeed. Madhuri Dixit la sheegay inay filimkan door muhiima ku leedahay, waxayna ku matalaysaa Tripti Dimri, hooyadeed ku matalaysaa. Filimkan xiisaha badan Kartik Aaryan hogaamiye ka ah. Sidoo kale tan waxaa laadarad matalaysa oo gabadha caanka ee lagu magacaabo Vidya Balan. Haddana waxaa le Madhuri waxay filimkan ku matalaysaa hooyada Tripti Dimri. Mashruucana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa feestada ee Diwali ee dabayaaqada sanadkan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale tan waxaa jira filim kaleeto oo Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri ay wada sameyn doonaan. Waa projectiga ee gabadha hooyad ku matalaysa, laakiin ma ahan Bhool Bhulaiyaa 3. Bhool Bhulaiyaa 3 way ku wada jiraan, tafaasiil lagama bixin. Xogtan waxay ku saabsan tahay filim ee labadan wada sameyn doonaan, gabar iyo hooyo ku matalayaan, oo shirkadda lagu magacaabo Abundanti Entertainment iskale. Marka Madhuri Dixit, Tripti Dimri ayaana hogaamiyaal ka ah filimkana. Qorshihiisu wuxuu yahay Maarso ama Abriil 2025 shaqadiis in la bilaabo ama dabyaaqada sanadka dambe la daawan doona. Marka Madhuri iyo Tripti Dimri filimkaas gaar u yahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan filino filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Kishkindha Kaandam oo hogaamiye uu ka yahay actorka Asif Ali ayaa sii gadmaya weli, daawadayaal. Ganacsigiisa lasoo bandhigay, wuxuuna hadda maraa 18 cisho, wuxuuna soo xariyay 34 karoor lacagta nadiifka. Filimkan blockbuster ka noqday. Lacagta gross money wuxuu keenay 39 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 25 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimka Kishkindha Kaandam 64 karoor iyo bar ayuu maraa, sidaasuu blockbuster ku noqday. Dhinaca kale, ARM oo hogaamiye uu ka yahay Tovino Thomas sigan halkee ayuu maraa 18 cisho? Labadan filim Malayalamka waa iska gadmaan neck by neck waa, laakiin ARM ganacsi badan oo filim weyn ah oo luqado kala duwan lagu daawaday. Haddana wuxuu maraa, saaxiibayaal, gudaha Hindi oo keliya 47 karoor bar. Gross money wuxuu keenay 55 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 29 karoor bar. Worldwide gross wuxuu maraa 85 karoor filimkan ka tilaaba. Asigana waa blockbuster kaleeto mashruuca lagu magacaabo ARM oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynin. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, waxaan soo qaadan karnaa akhyaaraha ciwaanada qeybka ah Shah Rukh Khan, Vicky Kaushal weekendigii dhawaa hadda abaalmarinta IIFA dhankaas Abu Dhabi lagu qabto waashitaan. Vicky Kaushal wuxuu SRK energy uu hayay innaba caadi maahan, kadib markii heeska Antaava masrax ay ka qaadeen, Mere Mehboob meesha ay ka qaadeen, si aan caadina u shideen marka masraxa. Marka wuxuu leeyahay Vicky Kaushal, inkastoo SRK da'aan aan ka yare, haddana wuxuu energy uu hayay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleetan SRK wuxuu qaatay abaalmarinta the best actor meesha lagu siisaan ka warqabno. Labadanna waa saaxiibo. Dhinaca shaqadana SRK dhawaan wuxuu bilaabi doonaa shaqa ahaan filimkiisa King.
Halka markii la eegana, saaxiibayaal, Vicky Kaushalna uu usoo bixi doono filimkiisa Java oo 6da December soo baxay. Xitaa heesaha ay qaadeen waxaa kamid ah Tauba Tauba oo kaleeto oo Vicky Kaushal caan ku yahay iyo Jhoome Jhoome Pathaan meesha ka qaadeen. Dance fiicana meesha ka dhacay ayva xitaa Karan Johar kula soo biray bandhiga. Marka commentigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.